Ku shaqeysta xirfadda gacanta ayaa dalbaday in la taageero si ay u horumariyaan xirfadooda. Sida warbixinta warkan oo ku faahfaahinaya Cabdifitaax Xaashi Cusmaan.
Xirfadleyda ku shaqeysa farsamada gacanta ee magaalada Beledweyne oo ka sheekeynaya xaaladooda shaqo. Xirfadda gacanta ayaa ah waxyaabaha wadamada adduunyadu ay ku kala horumareen sida ay ugu kala sarreeyaan. Waddankeena Soomaaliya kama jirin dugsiyada farsamada ama wax dhiirigeliya tan iyo markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxaa jiray nambar yar oo Soomaaliyeed oo nolosha ku maareeya duruufaha jira awgood, kuwaasoo ah dabaqada ugu hooseysa bulshada Soomaaliyeed. TV-ga Hiiraan Weyn ayaa wuxuu mikrofoonka la dhex maray magaalada Beledweyne asagoo u kuurgalaya farsamo yaqaanada ku shaqeysa xirfadda gacanta, kabatulista, samaynta agabka ceelasha, qalabka wax soo saarka beeraha ee ka samaysan biraha. Haddaba waa kan Axmed Diiriye Xaanshi oo ka mid ah farsamo yaqaanada ku shaqeysa farsamada gacanta iyo agabka ceelasha.
Ayaa ku jirtaa xirfadda noocan?
Ma yar wallaahi, ilaa 15 sano waa ka shaqeynaya.
Waxyaabaha xirfaddan aad ku soo bandhigaysid yaa kaa gata?
Maxaa tiri?
Sida kabahoo kale markaad tushid, kaba celis ood gadidoo kale miyaa jira?
Wax celisa waa gadaa, haa.
Ma jiraan hay'ada ama dowlad kaa caawisa waxyaabaha aad wax ku tushid?
Meeshaa fadhiya oo ujeedaa nin la caawiyo waa meelahan u kala fadhiisto.
Qaab nooce ayaa dadku macaamishiin?
Yaa?
Qaab nooce ayaa dadku macaamishiin?
Wallaahi wax badan kolley waddan dowlad la'aan ah xaaladiisa adiga naftirkaada waa la socotaa, ninka joogaa tahay. Haddii aan kaaga sii faallay, waxaa waaye shaqooyinkayna wax badanay u baahneen waa jiraan, ma sahayno.
Ma jiraan marka hay'adoo kale ood caawinaad aad ka heshid?
May, waxa ka helna ma jiraan waxba.
Maxaa baaqa u diraysaa dowladda Soomaaliya?
Wallaahi dowladda haddii macnaha ee wax noo qabanayso, nabad horta waa ka rabnaa, waa maadada koowaad. Muhiim waxaa ah nabadda. Haddii aan ka sii gudubno nolosha, waxaa waaye in la iska caawiyo oo maaragtay la ogaado dadka masaakiinta oo danta yar waa ku jirtaa. Maxaa dhacay, noloshaaba waxaa ah nabadgelyada midda koowaad. Ta labaad, haddii macnaha wax laysku qabanaa, in maaragtay laysdaneeyo oo qof walbaba shaqadeeda lagu maalgeliyo ama maaragtay kor loo qaado. Dowladda wax badanaa ka codsanaynaa, mana yaro intaa ka codsanayn.
Waxaa inoo sheegtay inay carruur ku joogaan. Carruurtaasi ma jiraan kuwa wax barta?
Iskuulaad iyo dugsi intaba waa dhigtaan, iyadoo badanaa laga soo raacday iskuulaadka dugsida. Maxaa yeelay dabaraadda waxaa waaye biilkii wixii cunaayeen iyo wixii maaragtay iskuulka loogu bixinaya inta isma keenayso. Reestooyin badan oo bilooyinha iska dhacayso, iyadoo barihii macallimiinta ay iska hor imaanayaan iyo carruurtii, annagana maaragtay meeshaas inaan u tagno danta.
Sidaasi la mid a waxaa goobtiisa shaqo ku booqanay Dhicisow Axmed Warsame oo ah farsamo yaqaan soo saara agabka beeraha iyo xoolaha oo biro ka samaysan, waxaana wax ka weydiinay wax soo saarka shaqadiisa.
Marka hore waxaad ku soo dhawaataa raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad ku bilowdaa magacaaga.
Dhicisow Axmed Warsame la yidhahdo. Dhicisow Axmed Warsame.
Meeqa sana ayaa ku shaqaynaysay xirfadda noocaana?
20 sano.
Ma jiraan wax caqabada ah oo xirfadda noocan oo kale ah, maadaama lagu shaqaynayo dabka iyo weliba biraha garaacidda ay tahay, ma jiraan wax caqabada ah ee jirkaaga ka soo gaara inta aad xirfaddan ku jirto?
Ku jirtaa gubasho waa ka soo gaaray, wax kasta waa ka soo gaaraan, bir faniinaya kugu dhace, waxaas haddii la kuuraan waa ama laga kaaftoomo, wax barbanaan ma.
Waxyaabaha aad soo saartaan maxaa ka mid ah?
Toorey, faash, yaambo, midi, mudac, maxaaf, hayo nooc.
Inta badan yaa kaa gata waxyaabaha aad soo saartaan?
Dadweynaha, miyi iyo magaalo aa laga gataa.
Shirkado yar yar ah oo adinkoo isu tagay oo kale ma jiraan ee waxyaabahaas mararka ay soo saaraan ee suuqa geeya, mase goobaha keliya aad biraha aad ku garaacdaan ayaa niigu yimaadaa?
Goobaha aan ku garaacno bisana loogu yimaadaa, ma sooma saaran mana manaaka ma jiro.
Ma jiraan dowladda Soomaaliya amaba hay'adaha ku sugan magaalada Beledweyne ee wax bira garaacistaan ay niiga caawiyeen?
Ma jirto. RCRC aa mar naga caawiday oo waxoogaa maalgelin la siiday. Wax kaleeto oo macnaha oo kaleeto naga caawiyo ma jiraan. Hay'ad kaleeto naga caawida ma jirto.
Xirfadleyda ku sugan magaalada Beledweyne waxaa jira in ay qaarkood ay ku shaqeeyaan sida kabahoo kale.
Mudacyada kuwa kabaha ku shaqeeya oo kale, ma ayaga ayaa soo saarta mase meel kale ay kala yimaadaan oo shisheeye ka soo gataan?
Mudacyaha annagaa u tulno.
Adinkaa u tola?
Haa, iyagu ma yaqaano iyagu mudac.
Maxaa baaqood u diraysaa in hay'adaha ee magaalada Beledweyne ka howlgala?
Hay'adaha waxaan u eegaynaa inay samafal waxa waaye la maalgashaan, haddii la kura waxayna siiyaan oo wax kasta ay nagu talaan, oo haddii la kura la maalgashaan u baahan.
Dowladda Soomaaliya wax baaqoo u diray mayaa jira?
Dowladda Soomaaliya iyagaan codsi waa u dirsanayna haddii waxna siinaan.